Aayaddan waa aayadda keliya oo laga akhristo cadow kasto iyo xaasid walba oo adiga dhibaato kuu geystay, midka adig ku xasday, midka xoolahaaga kaa qaatay, midkii xaqa aa lahayd adiga inuu kaa qaatay, kadibna awood adig kuu sheegtay, ku dhahay xoolahan waan kaa haystaa, awoodaana kaaga haystaa, mana ku siinayay, adna aadan awood u lahayn. Haddii uu jiro, aayaddan 1000 mar keliya ka akhri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tusinayaa xaasidkaagii adiga awoodda kuu sheegtay, ku dhahay anigaa kaa khatarsan, ku dhahay inuu ooyo, xaqaagana uu kuu soo celiyo, Ilaahayna kaaga qaado. Culummada markay tilmaamayeen ee aayaddan sifeynayeen, waxay ku tilmaameen inay tahay aayadda keliya cadowga ka oysiiso, cadowgii luxdo, zilzaalay ku samaysaa, cadowga zilzaal ku samaysaa. Marka haddii aad rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgii adiga awood kuu sheeganayo, xoolahaaga kaa qaatay, shaqadii kaa markaas waxa weeyaan kaa bursaday, dhibaatada aa maanta ku jirtana sabab u noqday, in Ilaahay kaa qabto oo Ilaahay xaqaaga kuu soo celiyo, in Ilaahay kuu hiiliyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyo jannatu dunyaa, adduunyo jannadeeda aada rabto, haddaba aayaddan ha hilmaamin inaad 1000 jeer ka akhriso. Xilliga akhrinaysana waa habeenkii. Walaalo fara badan oo sidaadoo kale ah, oo sidaadoo kale xoolahooda laga qaatay, oo sidaadoo kale loo dhibay, oo sidaadoo kale ah waxa weeye loo xanuujiyey oo xaqoodii la dafiray, ayaa inay akhristeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqoodiina u soo celiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii sidaasi awood u sheeganayeenna Ilaahay degadu ka dhigo, Ilaahay waa uu baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ina Allaha calaa kulli shayin qadiir waaye. Midka waxaa weye Ilaahay wax walba awoodiisa iska leh, wax kasto Ilaahaygi midka awoodo waaye, asigiisana wax dhibin subxaanahu wa tacaala. Marka walaalkaygiyo walaasheediye, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaqi lagaa qaatay in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo celiyo, dhibaatada adi laguu geystay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedel kheyr qaba Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay idankiisa. Laakiin balan waxaa iga qaadaa walaasheediiyo walaalkeygiyo, walow magacaaga aan garanaynin, laakiin ahaan aan dareensanahay in maanta walaalka muuqaalkan daawanaya xanuun uu dareensan yahay. Walaalkeygiyo, balan iga qaad inaad ka akhrinayso habeenkiina, khaasatan akhrinayso. Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, commentiga idinkaa iskale, ciwaanka idinkaa iskale. Commentiga waxaa kusoo qoratiin keliya wixii idinka aragtidiina ah kusoo qorta. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, duca ha noqoto, wax walba ha noqoto, kusoo qora commentiga insha Allahu. Inaad laygaraysiin kanaalka, kanaalkiina waaye oo wax badanaad ka faa'iideysiin hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Kaana insha Allahu yaa laga tagin. Allah idin barakeeyo. Ducada marka haddaan u imaano, ducada iyo markaasi maqaasideeda iyo dhammaan iyo fasiraadeeda waan sameyn doonaa, laakiin ducada kow iga dheh. Waxaa leedahay: Rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir. Fasirkeeda waa u imaanayna, yaa laga degdegin, waa idin baraa marka hore. Rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir. Nafahantaa umalaynaa. Rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir. Tasla fahnama. Rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir, rabbi annii maqluubun fantasir. Tasla fahmana. Waayahay, fasirkeeda umaana marka maxaa waaye? Waxaa weeye: rabbiya, rabbigaygiyo, annii aniga, maqluubun waa layga adkaaday, ee fantasir, Ilaah u gargaar. Rabbiya, rabbiyow, annii aniga, maqluubun waa layga awood batay, waa layga xoog batay, awoodaa lay sheegtay, fantasir, Ilaah u gargaar. Markale kugu celinaa: rabbi, rabbigaygiyow, annii aniga, maqluubun waa layga qaalib noqday, fantasir, ii gargaar. Qof dhahay maxaa umalaynaya marka? Rabbi annii maqluubun fantasir, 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 rabbi annii maqluubun fantasir. Ilaahayo waa layga qaalib noqday, Ilaahow waa layga adkaaday, Ilaahow cadowga xoogayga xoogay ii sheegtay.
Wallaahi bilaahi, walaalo waxaa jiraan lahayo xoogaaga kanuu kaaga jira. Awood haddaa leedahay, awood haddaa leedahay, waxaa rabta soo sameey, balkaale iga qaad, waa kaasaa, saanaa ku yeelaa, kanaa ku yeelaa, sharcigan kula tiigsanaa, anaa warkayga lay dhegeysanaa, adigayaa ku dhegeysanayo, adiga yaa ku yaqaano, sharci maa haysataa? Walaalow, sharciga Ilaahay subxaana watacaala sidaa ma banaynayo ee maxaa ka wadaa? Maya, saanaa sameynaa, kanaa yeel, awoodaa loo sheegana. Laakiin haddii walaalahaas ku ducaystaan, kan dhahayo xooga xooga waxaan kaaga haystaa, asaa oynaayo, wallaahi bilaa asaa oynaayo, asaa ku dhahay: "Walaalow, xoolahaan ka haysta kosootan maanaa soo adi malihid? Haa walaalow, iska kay cafi, xoolahaaga waa kana, walaalow qaado, walaalow banaanka iga mar, walaalow kada kada," asaa ku dhahay. Ha, waa aragnay in Allaha, Ilaahay wacdkiisa kama baxo tabaaraka watacaala. Sida Ilaahay u dhahay lee wax walba u noqonayaan. Marka walaalayaal, insha Allahu waxaa iga dardaarana oo nafteeda ku dardaarminaya oo tiina ku dardaarminaya inaad ducadaasi ku ducaysatiin Ilaahay idinkiisa, waana arki doontaan Ilaahayna waa uu naga farxin doonaa, culayskan Ilaah waa naga dulqaadi doonaa insha Allahu. Walaalkaygiiyow, haddaa intaa nala soo gaartay oo aadan channelka subscribe ku ahayn, subscribe saaro insha Allah. Sidaasoo kale wixii aragtidaadana commentiga adigaa iskale, waxaa rabtid markaasi oo ra'yigaaga ku soo qoro. Intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.